Diyaaradaha dagaalka oo caawa duqeymo culus ka fuliyay deegaanka Dumaye iyo khasaare kala duwan oo laga soo warinaya duqeymo ka dhacay gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay ciidamada deegaanka Macaawisleyda xaquudirirka degmada Xarardheere oo howlgalla ka wada Bacadka Faarax Aadan. Khasaare kala duwan oo laga soo warinaya duqeymo caawa ciidamada cirka ay ka fuliyeen deegaanka Dumaye ee hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay iyo faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya duqeymo ka dhacay caawa gobolka Mudug. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan inkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya deegaanka Dumaye ee hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa waxaa lasoo warinayaa in caawa ciidamada cirka ay duqeymo culus ka fuliyeen deegaankaas, waxaana lagu bartilmaameedsaday saldhigyo muhiim ah ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxayna wararku intaa ku dirayaan in duqeynta lagu bartilmaameedsaday gaadiid la sheegay in ay saarnaayeen walxaha qarxa ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaatay rabeen iyo sidoo kale maleeshiyaadka u dagaalama kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana duqeyntu ay ahayd mid bartilmaameed ah. Ciidamada cirka ayaa caawa howlgalla dhanka cirka ah ka fuliyey duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Dhanka kale, ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda degmada Xarardheere ayaa howlgalla ka wada deegaanka Bacadka Faarax Aadan, kaasoo ah duleedka degmada Xarardheere. Waxaana howlgalkan uu yahay mid bartilmaameed ah, kaasoo ciidamada ay ku sii baacsanayaan firxadka kooxda haraadiga khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano dhibaato ku haysay, balse markaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ah ayaa howlgalla ka wada gobolka Mudug, taasoo ah in looga sifeeya kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Mudug. Duqeymahan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladina dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheer garay lana wadaag asxaabtaada.